Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Media. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah alfanaan Jilani.
Walaalkii Riiraash, aad baan u dhowahay. Waan salaamayaa dhalinyarta ku xiran barnaamijkaagan. Dee waxaan leenahay caawa barnaamij fiican, insha Allah Ilahay nooga dhigo.
Anaa hubo fanaanka codkiisa ama heesihiisa markaad maqashaan inaad dhihi doontaan, "Wow, fanaankan xaguu ku qarsanaa?" Fanaanku waa reer Jigjiga. Jilani.
Walaalkii.
Magacaaga saddexaad horta marka hore asxaabta isbar.
Magacayga saddexan waa su'aal fiican. Magacayga saddexan waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ku magac dheer Jilaani, oo kaas magacayga saddexan.
Okay, fadlan muuqaalkan sii share garey haddaad daawato, haddaad ka hesha like saar, channelka haddaad ku cusubtihiina subscribe noo saar. Jilani, waxaan ku weydiiyey niyow, horta in fanaan la noqdo maalmahan waa iska fududahay, laakiin waxaa aad u adag in la helo fanaan codkiisa miisaaman yahay, fadhiyo, fanaan aan balay baa ku haysaynin, fanaan maxaa la yidhahdaa codkiisa aan mixer badan la gelinayn. Way adag tahay in la helo. Haddana adiga waxaa tahay fanaan da'yar, fanka maxaa la yidhahdaa kusoo biiray, haddana codkaaga cod fadhiyo weeyaan, uma baahna inta badan codkaaga in mixer badan la geliyo. Tusaale ahaan hees waxaa jirta, hees aa qaaday oo ku jirto channelka Cornel Cabdi, waxaa la yidhahdaa Dareen. Markaan akhriyey commentiyada laga bixi, markaan akhriyey waxaan arkay dadka inay aad heestaa ula dhaceen. Midda kale, heestaan horta way soo jiidatay. Heesta Dareen ereyadeeda yaa leh?
Ereyada waxaa iskale saaxiibkay Gorgor.
Waxaan salaamaynaa Gorgor.
Laxanka aniga ahaa, muusiga Maftuux wiil dhahaa iskale.
Maftuux Cadceda?
Mayba, wiilka leweyn.
Maftuux kale.
Heesta waxay odhanaysaa laxankeyga: haddaad i dareemi karin, haddaad i dabiibi karin, way haddaad i dabiibi karin, haddaad jacayl dhaba i hay, haddaad dantayla garan xaggaas.
Haddaad, okay.
Wadanqaanay naftayda taasina heestaas.
Dadka commentiga waxay dhahayeen fanaanka gabar baa ka tagtay. Heesta adiga kugu dhacday?
Qisadani haa, waxay ahayd ani qisay ku socotay maalmaha dhexdaas ahayd. Aduu qisada dib bay kasoo bilaabantay. Markaan soo rarnay sheekadii aad meelahaas 18kii dhammaadkiisii ee qisa anigu dhacday, saasaan abaan kula tegey, saasuu sameeyey. Dee macna waxay ka hadlaysaa qof aad rabto misena dee saad u rabto ku sameynin, waxa yar wanaag aad ka helin. Macna dee marka naftii waa isla hadlaysaa, dee heblaaye haddaa aad saa noqon karin, haddaad nafteeda dee macna dhibaato aad ka dhowrin, dee anaa diga rogan walaalo, macna anaa sakaa dayin macna. Saas maraysin.
Haddana waxaan idinkugu duweynaa in yar heestii Dareen. Daawasho wacan.
Haddaad jacayl dhabo u hayn, haddaad danta ila garan, haddaad u damqanay naftayda, anaad iga rogan walaal. Haddaad axdi tuuminayso oo aadani ila dagaalayso, wanaag idil diidan tahay oo aad ilaa ka doodayso, haddaa igu ka dambaysa.
Maasha Allah, heesta hees horta top way fadhisaa, si fiicanana loo habeeyey heesta. Alfanaan, horta bal heesaha kale say isku tihiin oo heesihii hore yaa taageerta? Horta fanaaniintii hore yaa ka taageerta?
Fanaanta Allah raxmi, waxaan taageeraa Maxamed Salmaan Bar Tubeec baan taageeraa fanaankaas. Waa fanaan codkaasu halaasin leeyahay. Dee waxay dadka ku tiriyaan fanaankii fanaanta ugu codka macnaa, waana boqorka codka.
Boqorka codka, Allah naxariisto.
Aad baan taageeraa, Allah naxariisto. Fanaankaas wallahi codkiisana u fiican yahay. Waa fanaan jiilka dambe aan rajaynayna lagu daydo, waayo wuxuu leeyahay cod aad u fiican. Saasaan ku taageera fanaankaas.
Iyo lahaa Maasha Allah.
Allah u naxariisto. Jelani, waxaa taageertaa Maxamed Sulaan Tubeec.
Aad.
Oo Allah u naxariistay, oo ah legend, boqorka codka, Allah u naxariistay. Waxaa jirto heesihiisa way adegiin, inta badan hore lagama qaadan karo cod ahaan iyo laxan ahaanba.
Aad.
Qof fanaan dhaafin baa qaadan karo. Waxaa jirto hees Hibo la yiraahdo oo dee dadka lagu tijaabiyo qofka inuu fanaan u qalmayin kale.
Sax.
Ka waran heestaa Hibo, ma isku dayi kartaa?
Inkastoo dee barnaamijka adigu hoosta adiga soo gelisay heestaas, waa isku dayay. Heesta Hibo waa heestii Maxamed Salaam Tubeec oo ku noqday sana maleeya heesaha codka, boqorka codka. Heestaasna waxay odhanaysaa: Hibo yambawa ku haybina inaftimay haweyntahay haranin qaba biyaha mahure nin daar ku jira daruur ma arke ilayn xalay roho kibada.
Wow.
Taasaan ku joojinaa.
Marka dambe kabanaan kusoo qaadanaa niwaadi.
Insha Allah.
Muusig la'aan ma soconayso. Kabankana waa aqaanaa camow si loo tumo ayay malaynana kaban tumo aqaan. Kuwa hadda ka waran?
Hadda wallahi fanaaniin badan dee, hadda fanaaniin badan oo wada cod macaan way jiraan. Hadda waxaan taageeraa fanaaniinta dhalinyarta hadda sanadkan, Nimco Cabdiraxmaan Xasan Hilaac baan taageeraa inta ugu badan.
Haddaan ku dhihi rabay niyow, codka Hilaac ayaa leedahay noociis oo kale. Haddii Hilaac isku cod baa tihiin, qof haddii hadda inta sawirka muuqaalka heestaa laga qariyo, heesta Dareen loo shido, la yirahdo heestan yaa qaaday, I'm sure unu dhahay Nimcaan Hilaaca qaaday.
Ma dhacayso.
Wayna dhacdaa in dadka isku cod noqdaan mararka qaar.
Way jirtaa, haa, toon ahaan.
Toon ahaan, toonka marka Nimcaan iyo adiga toonka waa isku dhow yihiin, aad waa iskugu dhow yihiin, waa la isku kan qaldi karaa. Marka ma jiraan dadka hore ku yidhahdeen oo Hilaac maxaa isku tihiin, walaal?
Haa, wallahi way jiraan dad badan oo barnaamijkaas ku jiro oo idhahdaa Nimca waxbaa isku tihiin. Beri dhalinyaraas joogi jiray waxay dhahaan Nimcaan meel badan seexan jirtay ba qaarkood sida luuqad ahaanta nala heesayso. Waa maxay badanay moogta dadka qaarkood barnaamijyo kale iska aaminsan yihiin.
Kuwan dambe ma noo qaadi kartaa?
Kuwan
Fanaanka heesaha wuu xifdisan yahay, kuwii hore iyo kuwii dambe. Marka waxaan isku dayanaa kuwa dambe ina mid noo yara qaado. Ani fanaan ma kusoo qabtaa mise waa?
Xabadii kuwii dambe waxaan soo xasuusinayaa hees Nimcaan uu leeyahay.
Nimcaan Hilaac.
Haa, hees Nimcaan leeyahay ayaan soo qabanayaa. Intii nabarkayga dhibtayda ku naaxda, aniga nafsadayda intii neceb maanta, anaa noloshooda samaxay, noloshooda nag baan u rajee. Alalaabes haddaan waxbaa ka khaldana.
Dhib mala, dhib mala, waa lagu qabanaya. Okay, Jelani, bal heesii hore mid ma noogu yar dhufan kartaa codkaaga, maadaama bilaa music camo yaa la kala xanaaqin dadkan bilay baaga shidanaya idinka idintaada muusig la'aana laga heesaya kalsooni. Ninkan waxaa ogahay Muqdisho Got Talent hadduu ka qayb gali lahaa inuu number one gali lahaa. Hal hees, heesii hore bal mid noogu dhufo.
Heesii hore xabad baan soo xasuustaa. Heleloy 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 heloy, melaani dhawayn mahalabsaday, heleloy heleloy helelahaye, melaani dhawayn mahalabsaday, naftani sahweyde qof maqan sugaysaan, sidii sabigii dhalaanu saba, naftani sahweyde qof maqan sugaysaan, sidii sabigii dhalaanu saba, heleloy heleloy heleelahaye.
Intaas heesa ugu jooji lahaa.
Wow.
Telefoonka.
Hop, aniga waan baxay, ma joogo 80-meeyada, meelahaasaan joogaa. Kow dheh, horta ma dhashay 80-meeyada. Heesaha iyo fanka aniga waxaa jirto, dadna waa hibo, iyagoo yar iyo isku arkaan waxaan, dadna way raadiyaan. Adduunka waa laba wayaan: qofna waxaan waa hibo u leeyahay, inuu u fududahay wax walba inuu sameeyo, qofna isku day badan buu sameeyaa. Marka adiga kee tahay labada?
Laan waan isku arkay horta inaan heesi karo. Xilli aan carruur iskuul ahaan baan isku arkay inaan qof hees karahay. Xilli ay qabsatay anoo galaas jooga in lagu dhaho hees isku furo, maadaama soo habsantay. Cishadaan heestay kadib dadka waxay ugu dhahdeen barnaamijkan no nin fiican baa tahay, waad heesi karaysaa, luuqadda waan ka helnay. Saas sheekadaas baa aan ahaan isku arkay.
Horta maasha Allah, codkaagu waa miisaaman yahay, waa fadhiya. Nin dadka waxa laga yaaba inay leeyihiin "Ah, mid kale ma ku tuur, xabad kale ma noogu celinaysaa?" Ugu dambeyntii.
Caawa la kala caajis maayo, waa lagu tuuri xabad. Waxaan dhahaan heesidii heesa dadku jecel yihiin iyo soo qabanaa.
Mid un soo qabo.
Maxaan soo dhahaa hees?
Anaa og bataa qaadid ba inay iska macaanaanaysay.
Maad ogtahay? Midunba qalbiga ka maqnaanino idhex maxatee kama maarmayo, markii aan arkana meelunba igoode, mugiya jacayl, mugiya jacayl, marna waa qadhaar, kolba waa macaan, kolba waa siduu kuu soo maree, waa magaca cudur midka ugu xume, dadku aynamo ma ogi sidan umaleeya maxaa lagu daweeyaa?
Wow, niyow ma dhihi karna niyow kuwa hadda ma kuwii hore tartan kula jirtaa?
War raggii hore waxba lagama qaban karo, raggii hore
Okay, fanaanka codka macaan, ka war isboortigiisa isku tihiin?
Wallaahi sport beri baan sport ciyaarsin weeyaan, hadda daawashadii iyo wixii xogaha waa see xasuustaa.
Daawashada kooxday taageertaa?
Haddana waxaan taageeraa Manchester United waan taageeraa.
Aniyo kooxda ebra laga dhigaya saa markaa.
Waa welidii, waxaan rajeynayaa inay guulaha dambe soo rajeyso, guli fiican ay keento.
Reer Manchester waa magaa xanaaqaya. Okay, Jelani, waa mahadsan tahay. Asxaabta channelka Riiraash Media ku xiran, linkiyada heesaha Jelani waxaan soo dhigi doonaa descriptionka, insha Allahu tacaala waadna arki doontaan. Koley waxaan ku rajeynayaa, Jelani, guul wacan baan kuu rajeynayaa.
Okay, walaal.
Waxaan ku rajeynayaa fankaaga inuu meel sare gaaro. Mar kale iyo hadda mar kale waxaan idin leeyahay, muuqaalkan haddii aad ka heshay fadlan sii share garee, like-na saar, commentiga noo reeb fikradaada, fanaankana hala soo dhaweeyo. Camo, waxaa leedahay asxaabtaada taageerayaasha?
Taageerayaashada xaggaasaan naga salaamay baan leeyahay, madaxa nagu sitaa, yaa la kala caajisin, intaas odhan lahaa.
Okay, reer Riiraash Media maxaa leedahay?
Hore u socdaan leeyahay Riiraash Media waa barnaamij waa.
Maalmaha miyo keep going waxa la soo baxda, haddaad dharka dhigata xataa keep going lagu leeyahay. Hore u socod, bacdaa ka qaado, aan sii soconno, soo socda Reer Riiraash Media.
Haye, waxaan leenahay hore u socdaan leenahay, hore u socon TV waxaa leenahay barnaamij, waxaa YouTube waxaan leenahay hore u socda, hore u socon.
Aha, hore u socda wax kale waaye.
Wax kale noqoto, hore u socdaan leenahay, sax.
Okay, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.